Waxaan u nimi uun inaanu gobolladii aanu ka sharaxnay berigii labadii doorasho israacay, inaanu saa dadka u kala tegin, aanu taageerayaashaga ahaa, musharaxiintii soo baxday iyo kuwii sugayaba aanu xusbigii ku soo xidhno, dhallinyartana aanu u khudbadayno oon u sheegno dantooda halka ku jirto ayay ahayd. Laakiin umaanu imanin inaan hadda aanu campaign kale waktigiisa aan la gelin. Waxa weeye uun horta isbeddelku waa yimi, waad aragtaayo. Waa markii horeyse xildhibaano aana la soo doortay oo doorashadii ka bacdi xusbigoodii la fadhiya. Waa kow, waa kuwa kuwii waayey iyo kuwii soo baxayba ay nala fadhiyaan. Waxaan soo marnay meeyaradii Burco iyo Sheekh. Dee hore amaanu arki jirin asxaabta macaaridku meeyarada may arki jirine, markay soo saara baa ugu dambeyn jirtay. Markaa dadka wuu soo ilbaxaya, wuu soo ilbaxaya. Waxaa idiin sheegay walaalayaal, mustaqbalkeenu kuma jiro haddaan reerkeegii nahay afar wasiir baan dowladda ku leenahay. Mustaqbal maaha. Mustaqbal waxaa u baahan tihiin horumar baa u baahan tihiin, shaqo abuur baa u baahan tihiin, waxqabad baa u baahan tihiin. Magaaladii Berbera ee ahayd hooyada Somaliland hadday saa u cabanayso, maxaa u malaynaysaa kuwii kalena? Markii dalka la burburiyey ee cadowgina burburiyey ayaanu Xamar ku maalin aanu Jirde Xuseen Ilaha u naxariistee ayaan gurigiisii fadhiisanay. Markaasaa la yidhi magaalo inoo dhisan ma jirta, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, bahashay amiin, Burco. Markaasuu Berbera ma dhisan tahay? Markaasaa Berberahayo faqashtaa joogto waa intact. Wuxuu intaa aad sheegteen magaalo Berbera laga dhisay buu yidhi. De horta hadday Berbera u cabanayso, waxayna tusisaa inaynu waxba qabsan ayayna tusisaa. Dhibaatada Berbera haysataa dalka oo dhan ba haysataa, reer miyigeenii bay haysataa, oo weliba aynu u qaxnay markii laynaga saaray magaalooyinka, dadkii martida aan ka dhigana xoolaha ka qaadanay ee aanu dhirta ka xaalufinay ee inaga daba yimi markay xoolihii ka dhammaadeen, waxba maynu qaban. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, markuu urura uu furay asxaabta loo tegey, waxaa laga cararaya qabiil, leanna laba jeer baynu ku doorannay xildhibaanada hab qabiil, 93-kii iyo 97-kii. Haddaynu mar kale ku celin lahayn, waxaynu institutionalize garayn lahaa qabaa'ilka, oo guddiyada qabaa'ilka imika jira ayaa institution noqon lahaa oo kori lahaa. Markaasaanu referendumkii markii la qabtay ayaa referendumkii dastuurka wuxuu furayey multi party system. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah naxariistee, constitutionkaas inuu meel maro waa lagala dagaalamay, laanna waxay doonayeen in lagu celiyo haddana shirbeeleed. Iyagoo ka laadlaada ayuu xoog ku mariyey. Wax badan markay ka saareen oo islahaan waa shaar uu tolanayo ayaa maanta loo baahday. Anugu markii aan imi 2001-dii bishii Julaay, aan u nimi Somali Studies, shirkiisoo ahaa Somali Studies, laba sheekh bay la shiray. Waxay igu yidhaaheen, waxaa la yidhi urur baad wadaa ee jooji Faysal ururka, qabaa'il baynu nahay. Waxaan ku yidhi de haddaa iminka meeyarada la magacaabayo dadku doortaan oo reer u bato uu kaa soo saaro, soo dimuqraadiyad maaha, way iska yaraan doontaa dhowto qabaa'ilkune. Taydii baan marsiiyo, anigii ku dhawaaqay Cigaalka bacdi ururka. Waxay gaadhay markaa in markii asxaabta la furay, faamligoo halkaa wada fadhiya, laga yaabo inuu aabbana xusbi galay, carruurtiina xusbi haayeen.
Hooyadana xusbi ahayd. Waa la kala foofo, wax lagu shaqeeyey mabda baa lagu shaqeeyey. Qabiil maynu maqli jirin. Riyaalaa yimi, qabiil maynu maqli jirin. Asxaabta horta waxay qabiilku bilaabmay Kulmiya markuu dalka yimi. Taanu ka dagaalaminay annaga Cigaal ayaa yimi. Haddaba waxa weeye, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa ka faa'iideen? Bal Berbera maxaa ka faa'iidsay? Hargeysa maxaa ka faa'iidsay? Ceerigaabo maxay ka faa'iidsay? Magaalooyinku dhan waan ka soo baxaynaa, Hargeysaynu iskugu imanaynaa. Soonihii shanaad baan ka imanaynaa, Hargeysaynu iskugu imanaynaa. Magaala ma inay deeqi kartaa? Inama deeqs magaalo. Wax hadal haya imanka rag dad badan oo arkaya dhibaatadu iyo dalku si u baaba'ay iyo sida cadowgeynu maanta uu active u yahay, inaguna aynu u jeedin. Haddaa la yidhaaho reshuffle-kii dambe saddex wasiir baa dhasheen, sacabkay garaacayaan. Saddexdii wasiir maxay soo kordhiyeen? Waddo may u dhiseen? Layd may u dhiseen? Iskuul may u segeen? Caafimaad may siiyeen? Biyo may siiyeen? Maya. Horta ilaa ay mentalitykaa beddeshaan oo dhalintiina la isticmaalayo, waa mustaqbalkiini waxa lagu isticmaalaya la baabiinaya. Subxaana wa taala, Ilaahay baa hortaa qofkii soo bax Ilaahay og, laakiin waxaa inaga nagu waajiba inaan wanaagga idin tusnaa, halka idin waxa idin fiican inaan idin tusnaa. Maanta waad aragtaa walaalayaal, bal BBC dhegeysta iyo VOA-da. Dadkeeni waxay ku xidhay doorashada Xamar ka socota ee inaynu kala dal nahay ee kuway naga tegay khaa'imin yihiin ayay dalkeynii maalin kasta ka sheego leeyahay xildhibaanadii Somaliland, golihii sare, aqalkii sare Somaliland ayaa maanta la dooranaya, waxay ku heshiyeen caynkaa. Dadkeyniiba xaggaasay u jeedsadeen, waxay moodayeen dadkeyniiba inaynu qayb ka nahay Soomaaliya. Taag ay dowladdii labadaa VOA ee inala dagaalamaya ay warqad u qorto oo tiraha waanu xidhinaa, ma garanaysaa, stationadii localka ah, oo ay u qorto idhaahaan bahalaha internationalkii waxay nagula jireen, waxay noqdeen raadiyoyaashii Muqdisho. Haddee maynu sameyn, waa wax yar la qaban karo. Horta halkaasaynu marna uma jeedno difaaca qaranka iyo wixiina xumaynaya, innagaa isku jeedna. Anu waxaan leeyahay dhalinyaro, haddaad si alle ku socdo waktigan iska lumaynaa, qaran dhisi mayno. And it's your future, waa mustaqbalkiina waxa lagu ciyaaraya, waxaa lagu ciyaarayaa ee qabiil lagu sheegaya ee qof waxba ku qaban ku daaraynaysaa waa mustaqbalkaagii. Saasaa leer ku baktii doonaa, saasaa kuleyl ku jiri doonaa, sidaasay hooyadu isku go'i doontaa, sidaasay waddooyinkeenu ay xofrad noqon doonaan, sidaasay dib dadkeenu ay taayarka ka cabi doonaan oo biyo macaan heli waayaan. Waxaas way socon doonaan walaal, leanna 30 sanay socdeen, maxaynu kororsanay oo nabadda ahayn? Nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala dee dad shaqaano isdaayeen maaha. Ma sharci baan ku kala soconnaa? Sharci kalsoonaya inta dadka la dila aan la dilayn ay wada xariisan yihiin. Dadka xasuuqay baa ayaan dil lagu xukumay fadhiya jeelalka iska fadhiya. Sharcigu ma socono. Lawlessness nation baynu, uma society aan sharci aqoon baynu. Anu waxaan leeyahay kula dardaarmaya, waa mahadsantihiin. Anu waxaan idinku iman idiin sheego, waa harag iyo dumarow, mustaqbalkiina ka fakera. Qofku markuu dooranayo, markaa Maxamuud iyo Jaamac markay ordiyeen waxay ka hadlayeen haddaa la doorto waxay qaban lahaayeen, saasaanu yeelinaya, sidaasaanu yeelin. Dhagoomaydu lahayn, qabiilka ka xoog weynaa, ba Heblaayo, ba Faadimo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo. Maxay qaban doonaan? Maxay qaban doonaan? Waa aragtay adduunka madaxda way doodaan. Kanada u dambeysay oo afar baa ordaya, way doodayeen. Maxaa lagu kala saarayey? Waxqabadkooda mustaqbalka. Haddaanu saa samayn doona, waddaan dhisi doonaa, cashuurtaama yareyn doonaa, waa lagu furaa. Idigu waxaa garanaysaa Markaa waxaad ti mutacalimiin baa tihiin, iskuullada barateen, social media aragteen, TVda barateen, waa inaad ilbaxdaan oo adduunku wax si uu ku doorto, uu ku kala saaro dadka tartamaya. Dee barta oo codkiina ku bixiya. Markaasaa mustaqbalka hadduu markaa qofkii ballantii ka soo bixi waayo, waa kaa imika soo maha Cabdishakuur waa meeyarkii, rikoorkiisa soo qaada. Maalintuu ordayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ballan qaaday. La xisaabtama, la xisaabtama. Laakiin haddaan xisaabtama jirin, dee qofku iska fadhiya. Aad iyo aad bay ii dhiirigeliyeen labadii meeyareen soo maray, Burco iyo insha Allahu tacaala meesha la yidhaha Sheekh Britain Cabdirashiid baan u tegaya haddaa la yidhaha, waa la xisaabteen. Waxaan leeyahay markaa arrimaha ka hadlaysan oo dhan waan weydiin doonaa, waan weydiin doonaa. Waxa systemka dowladnimo baranaa, habkeeda baranaa, luqadeeda baranaa, systemkeeda baranaa. Walaalayaal, baas waxaad moodaa inaynu garayno kaba dhinac kaga imanayno system bay leedahay. Madaxweyne maxaad aragtay oo dowladdeena xaflad baa imanaysa, afar wasiir baa imanaya, afartu way wada hadlayaan. Soo dowlad maaha midma matalo, afar way hadlayaan, afartu midba meeshu doono ku dhufanaya ee ra'yigiisa tahay. Siyaasad guud oo Somaliland ka warramaya, siyaasad magaranaysa ay wasaaraddiisa ka warramaya ma jiro. Marka waxa weeye wixii baa baynu garanayn, nidaamkii dowladda baynu garanayn, brotocoolkeedii baynu garanayn. Bal imika waxaad tidhaahaan u taga madaxweynaheeno, waxaad tidhaahaan brotocoolka wasiiradeena waa kee, yaa kow ka ah? Dowladdii Somaliland iyo Soomaaliya markay isku jireen, brotocoolka kow waxa ka lahaa wasiirka diinta ee awqaafka ahaa ayaa brotocolka la siin jiray. Brotocool bay kala leeyihin wasiiradu, ma kala leeyihiin. Baarlamaankeena baa shir guddoon ah, saddex nin ag fadhiyaan. May haddii waxay aragtaan speaker iyaanu doorna, waxaanu dooranay speakers. No, waa dowlad la'aan, waa aqoon la'aantay ka mid. Shir guddoon kuma yaalla baarlamaankeena, dastuurkeena guddoomiya ku yaalla. Warta guddoomiye. Marka adiga waxba inaga xun, wixiiba garan mayno, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay dhalinyaro reer Berberaay, dalkeena wuu hagaagi doonaa insha Allah. Waxaan u baahano inaan is ogolaano, isjeclaano, codkiina u fiirsataan. Ilaahow khayr qaba nagu rid aad tiraahaan, kii barnaamij wanaagsan nagu rid tiraahaan, saasaa loo baahan yahay. Marka waa bahadsanta walaalayaal. Anu imanka marka imankan doqdaan u tegaya qoladan magaalada dowladda, waxaan leeyahay BBC da iyo Voice America labadaba hala ashkatayaan leeyahay, labadaba hala ashkatayaan leeyahay. Madaxweyne waxaan ku qasbaya aan ku cadaadinayaa inuu xeer ka soo saaro nimanka Xamar jooga. Hadda mid waxaan arkayay, mid reer Hargeyso oo musharaxiintii Soomaaliya shahaadadii siinaya isku sharaxayeen. Bal qofka u tegey Xamartii laynagu bamgaraynayay, Ilahay baan kuu dhaariyay, ee u tegey jas adag ka heshid, meel shaqo aad ka heshid, ee ina sheeganaya, ayaynu sharci ka soo saari karnaa. Sharci 1799kii ayuu Maraykanku ka soo saaray qofka Americanka ah ee citizen ah ee heshiis la gala waddan kale waa khaa'in, traitor. Waa 1799kii. Inaguna maanta ayaynu oo 21 century joogno ayaynu ka soo saari karlanahay nimanka halkaa jooga ee magaceeni bedelay, ee magaceeni bedelay, ee abtirsimadeeni bedelay. Ilahay baa isku dhaariyay. Ya Dir Waqooyaa la weeyey, waarisa Dir Waqooyi Sheekh Isxaaq xagu aasay bale faamiliga baxay. Wax ma dad damiirle ma lihin, damiir ma lihin, damiir ma lihin. Waxaa waa hoggaanka weeye. Hadduu hoggaanku open minded yahay, hadduu la socdo indhihiisu shishe eegeen, hoos eegeen, wuu samayn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay halkan waa halkii dalka laga dhisiyey, waa barwaaqa joogtaan, iskuullada barta, isjeclaada, qabyaalada ufdhaha. Nebi calayhi salaam hadmiga qabyaalada ka fogaada way urisaaye. Tii nebiga calayhi salaam markaa ina imanka inagu haysanaa oo sii qarbuunaatay. Ya inaga daaya baasha walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.